إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, sida walaalaha ay horey ugu sheegeenba, muxaadaradeenna waxay ku saabsanaan doontaa fadliga maalinta Carafa ama yowmu Carafa, fadliga iyo qiimaha ay leedahay ayay ku saabsan tahay kelimadeenna, iyo qaar ka mid ah axkaamta udxiyada ku saabsan. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, waxaan kusoo jirnay maalmihii fadliga badnaa, qiimaha badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku dhaartay oo uu yidhi walayaalin cashr, jumhuurulmufasiriinna ay ku fasireen inay tahay maalmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ama habeenada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay inay tahay ayaamu cashri Dilxija, 10-ka beri ee bishaan Dilxija u horeeyo. Saa darteed nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuu tilmaamay ee acmaal wanaagsan in lala yimaado maalinka iyo qiimaha ay leedahay iyo camal kastoo wanaagsan in lala yimaado. Keliya waxaan tilmaamayno waxaa weeye khaasatan si gooni ah maalinta yowmu Carafa, waa maalinta sagaalaad oo dadka xujayda ah ay taagan yihiin banka Carafa, ay taagan yihiin ciddii Ilaahay u kasbay oo u qadaray. Ayaga acmaashaasay ku mashquulsan yihiin, Carafay taagan yihiin, acmaashii xajka camalkii ugu weynaa oo alwuquufu bicarafa nebiga uu ku tilmaamay bay ku mashquulsan yihiin. Ayaga soon lagama rabo maalinka. Qofkii aan Carafe aan taagnayn ee meel kala joogo ayaa nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu u jideeyey in la soomo. Soomkaasna nebiga wuxuu ku tilmaamay soon aad u fadli badan, aad u qiimo badan inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa maalinkaa sagaalaadka ah oo maalinta Khamiista ah ku beegan oo ku aadan inuusanna daba marin, inaan ka faa'iidaysanno ayaa la doonayaa. Midda ayada awey midda aan naftayda iyo naftiinnaba ku baraarujinahayo. Marka sidaa darteed nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkaa fadligeeda iyo qiimaheeda asagoo tilmaamahaya ayaa wuxuu yidhi, kamaa fii saxiixi Muslim: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda, axtasibu cala Allah, Ilaahay baan ka ajir xisaabsanayaa, an yukafira, inuu ku dhaafo, sanata alatii qablahu waasanata alatii bacdah, sanadii hore wixii dunuub ahee qofka bini aadamka ah ka dhacay inuu Ilaahay ku dhaafo ayaan xisaabsanayaa buu yidhi. Nahay masaakiin ah, intii yaraydoon samaynaynay haddana waxaa laga yaabaa aqoon darro inay haddana nooga khaldanto. Saa darteed waxaa la doonayaa, walaalayaal, maalinkaa sagaalaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamahayo sano lasoo dhaafay dembigeeda in lagu dhaafayo, sano dambana dembigeeda inaysan nagu dhaafin si fudayd ah, si hilmaan ah inaysan nagu dhaafin ayaa la doonayaa, walaalayaal, oon ka faa'iidaysanno oon kasbanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sanadkii tegay iyo sanadka soo socda dembigooda la dhaafahayo inuu Ilaahay naga dhigo inaan ku dadaalnaa la doonayaa. Soonkaas inaan la imaanaa la doonayaa. Nebiga waxaa kaloo ka sugan sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, isagana fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay xadiidka. Nebiga wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin maalmo ma jiraan, maalin ma jiro, akharu ka badan min an yuctiqa, inuu xoreeyo Allahu alle, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, cabdan, addoon, mina naari, naarta uu ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalinta Carafa ka badan. Maalinkaa sagaalaadka ah oo xujayda ay taagan yihiin banka Carafa waa maalinka ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ugu badan naarta uu ka xoreeyo. Ma garat? Marka fadliga iyo qiimaha ayaan waxaan rabnaa in walaalayaal laga faa'iidaysto, in lagu baraarugsanaado.
Qofkii horay usoo soomay oo maalinkii bisha kowda ay ahayd soo bilaabay, Ilaahay ha ka aqbalo. Qofkii dhexda ka soo bilaabay, Ilaahay ha ka aqbalo. Qofkii aan weli bilaabin, maalinkaa sagaalaadka yaysan ku dhaafin. Maalinkaa sagaalaadka ah, walaal, yaysan ku dhaafin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii tilmaamay maalinkaa ay Carafo taagan yihiin xujayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dhowaanayaa. Markaasuu malaa'igtiisa u faanahayaa oo uu leeyahay: "Addoommadaydii waa kuwa ah, ayagoo i baryahayo, isukay bihinbihinahayo, cibaadadaydii u taagan, meel kasta iskaga yimid, waa kuwaa," buu leeyahay. "Maxay rabaan kuwaan?" buu leeyahay. Ma garat? Marka qofka Ilaahay u kasbay inuu meeshaas tago, gaar ahaan asaga fadli dheeraad ah oo kan hadda aan tilmaamayna kasi badan buu leeyahay. Annaga kale waxaa nagala doonayaa inaan maalinkaas cibaado la imaanno. Cibaado la sameeyana, cibaadada ugu weyn waxaa weeye soomka wey. Maalinkaa in la soomo, gaar ahaan in lagu dadaalo soonkeeda, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dembigooda la dhaafahayo, kuwa dunuubtooda la tirtirahayo, inuu Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa la doonayaa maalinkan, guud ahaan maalmahan, gaar ahaan maalinka sagaalaadka, waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno ducada, inaan ku dadaalnaa la doonayaa, inaan ducada badinno ayaa la doonayaa. Nabiga wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wassalaam, kama fi saxiixi Sunan Tirmidi, kama fi Sunan Tirmidi wagayrih, sida ku timid, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaa'i," duco midda ugu khayr badan, "ducaau yowmi Carafata" wey. Maalinta Carafo ducada la ducaysto oo Ilaahay la baryo, duco midda ugu khayrka badan wey. Nebiga wuu sii wado, wuxuu yidhi: "Wa khayru maa qultu," waxaan idhaahda aniga iyo wannabiyuuna, nebiyada waxay yidhaahdaan, waxa ugu khayr badan waxa weeye, ambiyadii aniga iga horraysay iyo aniga waxaan dhahna waxaa ugu khayr badan "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah" ayaa ugu khayr badan. Ducadaas ayaa ugu khayr badan. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Allah mooye. Mid kaloo cibaado mudan ama cid kaloo cibaado mudan ma jirto, Allah mooye. Waxdahu xaaluu yahay keligii, Alle keligii xaaluu yahay. Laa shariika lah, wax lala wadaajinayo cibaadadiisa iyo shariig uma sugnaanin Allah subxaanahu wa tacaala. Lahu lmulk, mulkiga iyo maamulka asagaa iska leh. Walahu alxamdu, ammaantana asagaa iska leh oo mudan, asagaa bixiyo, asagaana mudan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Alla mid wax kasta awooda weeye. Duca lagu ducaysto, ducada ugu khayrka badanna ducadaa weeye. Saa darteed waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaan ku dadaalno ducadaas, inaan ku dadaalno. Ducada waa tawxiid, waa Alla keligii in cibaadada loo qiro, waa in asmaadiisa lagu xuso oo lagu baryo. Ma garat? Waa tawxiid waay. Saasaa marka waxaa la doonayaa, maadaama duruufahana haysto, xaaladda aan ku jirna qof walba uu garanayo, qof walba baahi gooni ah uu qabo, waxaa la doonayaa inaan badsanno maalinkaas ducada, inaan badsanno ducada waaridada aha ugu khayr badan, sida hadda aan tilmaannay. Ducooyinka kalena waad ku ducaysan kartaa, laakiin ducada ugu khayrka badan nebigana uu noo tilmaamay ducadaas weeye. Xadiidkana waxaa soo saaray Tirmidi baa soo saaray oo warinayo. Bacd alculamaa xoogaa dacfi ay ku sheegaan, laakiin xadiidka shawaahidiisa markii la isu geeyo saxiix weeye. Saa darteed aan badinna, walaalayaal, ducadaas aan badsanno, kelimadaas tawxiidka Ilaahay aan ku barinno, aan ku celcelinno. Waxaa kaloo la doonayaa, walaalayaal, inaan badinno guud ahaan maalmahan 10-ka ah, gaar ahaan inta hartay oo dhiman, qiraa'at alqur'aan, akhriska Qur'aanka akhriskiisa inaan badina la doonaya. Waa dikriga ugu weyn weeye Qur'aanka, waa kalaamu rabbi alcaalamiin wey.
Marka waxaa la doonayaa qof walba inta uu ka garanayo, inta uu ka yaqaano inuu akhriyo. Haddaad wada taqaano wada akhri, ajzaada hoose haddaad taqaano ajzaada hoose akhri, inta hoose haddaad taqaano suuratu duxaa iyo inta ka hooseyso akhri. Ha ka daalin, ha ka noogin, ha ka cajizin khayrka, ha yaraysanin khayrka. Waxaa kaloo la doonayaa maalmahan inaan badsanno camal kasta oo saalix ahoo wanaagsan inaan la imaanaa la doonaya. Tasbiixda inaan badsannaa la doonaya. Ma garata? Carabkaada yuusan ka daalin kalimatu tawxiid, altahliil waltakbiir waltaxmiid, yuusan ka daalin. Maxaa ka fudayd badan? Maxaa ka fudayd badan? Xaalad kastood ku sugan tahay, intuu carabkaadaba hadlahayo, carabkaadaba uu laamahayo, xanuun uusan kugu dheganayn, kelimo fudud qof walba uu awoodo wey. In badan waxay ku dhaaftaa saacadaha habeenkii iyo maalinkii, waxay ku dhaafaan hadal aan macno ugu fadhinin. Walaalayaal, aan baraarugno maalmahan khayrka badan, yaysan naga dayacmin, yaysan naga dayacmin. Hadday ahayd maalinkii bisha Dilxija ay dhalanaysay, maantana waxaan taagannahay maalinkeedii toddobaad ama sideedaad baan taagannahay. Saa darteed walaalayaal, aan faa'iidaysanno, aan baraarugno, dad baraarugsan oo diintooda aqoon u leh, maalmaheeda ay u kala soocan tahay, mawaasimta khayrka garanaya aan noqonno. Waxaa kaloo la doonayaa walaalayaal inaan badsanno qaraabada xiriirinteeda, ehelka in la xiriiriyo, masaakiinta in laga warqabo. Intaa waxaan uga gudbaynaa fadliga maalinta Carafa ay leedahay iyo waxa munaasabka ahoo la doonayo qofka inuu kaga faa'iidaysto. Waxaan tilmaamaynaa oo intaa noo xigto noo raacsan maalinka tobnaadka ah waxaa jirto oo la doonayaa udxiya. Qofkii awoodo oo Ilaahay awooddeeda iyo karaankeeda uu siiyey inuu maalinkaas uu udxiyaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado ayaa la doonayaa. Marka udxiyada axkaamteeda haddaanu wax yar ka tilmaanno, waxaa weeye waa shay sunno ah oo mu'akad ah oo wanaagsan weeye. Waxaana ku tusayo inay sunno mu'akada ay tahay ficilka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ku tusaya, waana madhabka jumhuur alculamaa waalfuqahaa ay marayaan weeye inay sunno tahay mu'akad ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Umu Salama fii saxiixi Muslim. Nabiga wuxuu yidhi: idaa dakhala alcashru, tobanka hadday soo gasho, tobanka maalmood hadday soo galaan, wa cindahu udxiya, qofka agtiisana udxiye ay taallo, wuxuu ku udxiyaysto, yuriidu asagoo doonahayo, an yudaxiya, inuu udxiyaystana doonayo, falaa ya'khudanna, yuusan qaadin, shacran, walaa yaqlicanna, yuusan goynin dufran, ciddi yuusan goynin, timihiisa hadaysto, ciddiyihiisana hadaysto, qofkii doonahayo inuu udxiyaysto. Halkaaba waxaa culummada ay ka qaadanayaan ooy tilmaamahayaan waxaa lagu xiray iraado iyo doonid baa lagu xiray. Saa darteed ayaa awaamirta timid ama amarka la is amray ayay culummada jumhuurtooda waxay ku xambaarayaan istixbaab, axaadiidtaanayna saarif ka dhigayaan. Saa darteed waxaa la doonahayaa qofkii awooddeeda leh doonahayana inuu udxiyaysto, sidii culummada in badanba horay u tilmaameen, inuu cidyihiisa daysto, timihiisa uu daysto, uusan iska jarin ilaa udxiyadiisa uu ka gowraco. Inay sunno tahay haddaan ogaanay udxiyadii guud ahaan, maxaa lagu udxiyaysanayaa? Waxa lagu udxiyaysanaya maxay yihiin? Maa yujzi'u aludxiya, waxa udxiyada gudahayo oo in lagu udxiyaysto la rabo oo in lagu udxiyaysto ay asaxayso maxay yihiin? Waxa lagu udxiyaysanayo waa saddexda nicmooleyda ah wey. Waa ariga Waa geela, waa lo'da. Intaa wixii ka soo haray laguma udxiyeysanayo. Ugaarta noocyadeeda kala duwan, bahaa'imta kale laguma udxiyeysanayo. Saddexdaa nicmooleyda ah ayaa gudayso oo in lagu udxiyeysto ay tahay. Sida ayada ahna waxaa tilmaamaya xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidi Jaabir radia Allahu canhu. Nabiga Jaabir wuxuu leeyahay: naxarnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisa waxaan gowracnay caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya, albadanata, neef geel ahaan ku udxiyeysanay buu leeyahay. Neefka badanada ah oo geela ahna can sabcatin, toddobo ayuu ka gudayaa, toddoba qoys ayuu ka gudahayaa. Waalbaqara ayaan gowracnay buu leeyahay, ayadana waxay ka gudaysaa lo'duna can sabcatin, toddobo ayaa iyadana ka gudaysaa. Marka ariga waa lagu udxiyeysan karaa, oo xadiidkii kale waa kii nebiga ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu ugu udxiyeeyey xaasaskiisa iyo reerihiisa ee ari inuu ugu udxiyeeyey. Ariga noocyo kala duwan buu leeyahay, da'ni buu leeyahay, maczina wuu leeyahay. Waa laba nooc oo noocyada ariga ka mid ah. Neefka idaha ah oo da'niga ah waa inuu sanad gaaro waayo, neef ida ah oo sanad jir ah inuu yahay wey. Neefka ariga ahna oo ari cadka ahna waa inuu yahay neef ilka ritay oo 2 sano jir ah. Geelana waa inuu yahay neef weyn oo adiga 6 sana galay, sanadka lixaad galay. Neefka lo'da ahna asagana waa inuu sanadka saddexaad uu gala wey. Sidaasay culummada u tilmaamahayaan xagga da'da xoolaha. Intaa haddaa ogaanay waxa lagu udxiyeysanahayo oo in lagu udxiyeysto ay tahay waa xoolaha, waa xoolaha saddexda ah. Ugaadha iyo xoolaha noocyadooda kale maya, laguma udxiyeysanayo. Waxaa jiro ayadana in la tilmaamo mudan, waxaa jiro afar aan udxiyo gelin. Afar shay udxiyo ma gudaan, kaama gudayaan. Haddaba iska fiiri, haddaad doonayso inaad udxiyeysato, haddaad doonayso udxiyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato, afartan iska ilaali, kaama gudayso. Afartan wixii ka soo haray xoolihii aan soo tilmaanayna ah baa kaa gudahayo udxiyadaada. Neefka jiran, jiradiisuna alcawraa albayinu cawaruhaa, neefka ishala il-la'aantiisuna ay caddahay, udxiyo ma galo mana gudayo. Neefka carjaaga ah, dhutinahayo, jaban oo naafada ah, albayinu carajuh, jiisnimadiisana asagana ay caddahay, kaana asagana ma gudayo udxiyo, kaama gudayo. Xubin iyo cudwi ayaa ka maqan. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, neefka jiran jiradiisuna ay caddahay, asagana udxiyo ma galo. Waalcajfaa, neefka caatada ah, weyda ah, dhuuxna aan lahayn, hilib laga cunana aan lahayn, caatada ah, allatii dahaba mukhuhaa min alhuzal, caata darteed ayaa waxaa la tegay dhuuxeedii, kaana ma gudaayo. Afartaana iska ilaali. Inaysan gudaynin afarta ayada ahna waa xadiidkii sunanka ay soo saareen, xadiidu Baraa ibnu Caazib iyo Nasaa'i ayaa tilmaamahayo sida ayada ah. Afartaa udxiyo ma galaan mana kaa gudayaan. Neefka dhagaha ka dilaacsan ka warran, neefka dhagaha ka dilaacsan iyo neefka xaniinyaha laga bixiyey, ama geel ha ahaado ama ariga, orgida, noocyadaas wananka xaniinyaha laga siibay, Way gudayaan. Dilaacaas yarka ah ama xubintaas ka maqan oo laga bixiyey waxba uma dhibayo. Inta badan, sida badan, haaliban neefka marka xaniyaha laga bixiyo wuuba cayilaa, wuu naaxaa, saa darteed wuu gudahayaa, waana lagu udxiyaysan karaa. Intaa waxaan ahayn, afartan unbaa iska ilaalinaysaa, xoolaha intooda kale waa ku udxiyaysan kartaa. Waxaan kaloon tilmaamaynaa, walaalayaal, goorma udxiyadii la gowracaya, wakhtigeeda goorma weeye. Waa shay mudan qofka inuu la socdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu noo tilmaamay waqtul udxiya waxa weeye min bacdi salaati alciidi, ciidda markii laga soo laabto oo musallaha iyo meelaha lagu tukaday markii laga soo gadoomo, markaasaa udxiyada gowracaysaa. Wakhtigaasuu bilaabanayaa gowraceeda, wuxuuna soconayaa ilaa saddexda beri oo ayaamu tashriiqa ah. Waa ku bannaan tahay, waa udxiyaysan kartaa. Sida iyadana waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Bara fi saxiixi Albukhaari, waad garanaysaan. Ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horeeyo oo maalinkeennan aan ku bilaabayno waxa weeye an nusalliya, inaan tukanno weeye. Huma narjica, aan soo laabanno oo salaadda aan ka soo laabanno. Nebiga wuu sii waday, wuxuu yidhi: man facalahu faqad asaaba sunnatana, sunnadanadii iyo hadyiganagii ayuu qofkaas waafaqsan yahay oo uu ku toosan yahay wey. Waman dabaxa qablu, qabla haada, qabla salaati alciid, qofkii gowraco intaan salaada la aadin buuba sii gowracay, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hilib uu u hormariyey ehelkiisa iyo dadkiisa uu u hormariyey wey. Yacni waxa weeye, macnaha waxa weeye, neef udxiyadii ka guday ma aha, waqti bay leedahay udxiyada, waqtigeedii ka hor buu ka hormariyey. Saa darteed waa hilib iyo wax ehelkiisa uu ugu talagalay weeye. Saa darteed waxaa la doonayaa, haddaad doonaysa inaad udxiyaysato ood awooddeedina leedahay, ajir fara badan iyo khayr fara badanna uu ku jiro, dhiiggaas la daadinahayo iyo hilibkaa la qaybinahayo oo dadka masaakiinta la siinahayo oo masaakiinta looga farxinahayo oo ehelkaada ay ku farxayaan, yaa haddaad doonaysa si saxiix ah oo hadyigii nebiga waafaqsan inuu u dhaco, bacda salaati alciid inaad gowracdo wey, maalinka koowaad iyo maalmaha ka dambeeya oo saddexda ee labada ahba. Intaa ayaan kusoo gaabinaynaa kelimadeenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.